Baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo dhawaada. Aan inoo daliiliyo, aan inoo daliiliyo, aan inoo daliiliyo. Waa Arbace. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastay joogaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa title-ka ku aragtaan, Cire iyo Jabuuti. Beryahaba Jabuuti waxbaa laga waday. U malayn maayo wax sahlan in laga wado siday caadadu ahaan jirtay. Oo meesha laynaga cidhib tiray, meesha laynaga cidhib tiray ee laynaga baabi'iyey ee Soomaali loogu tasharay ee 4.5 lagu sameeyey, 4.5 rogmed. Marka ninkii Cira wuu qabtay, malaa Firdhiyana waa joogaa. Alla khayr ha ka dhigo. Inagu ka hor dhici mayno, insha Allah bismillaahi kariim. Laga hor dhici maayo, waxaan laga hor dhacayn, waa sugaynaa. Wuxuu yidhi war jira cakaaraa keeni. Waxay iyagu wada hadli waayeen. Anigu waxaan dhibaatooyinka aan ka hadlaa, ma laba af bay ku kala hadlayaan? Ma waxbaa lagu kala hadlayaa? Ma game baa la ciyaarayaa? Iyagaa noo soo sheegi. Waayahay, markaa ka hor dhici mayno. Taasi waa taa. Midda kale, ninkii hilib ceedhin, ninkii hilib ceedhin dhibaataa ku socota. Ninkii hilib ceedhin waa barooranaya, maalin dhow qiyaamihiisaa kacaya oo waxaa isugu tegaya nimankii dee asaliyan, nimankii Menelik 1, Menelik 2, Xayle Salaase, Mingiste, dadkii dadkaa lahaa yaa ayaa is allaayansaday. Waxaana lagu leeyahay wuxuu juqajuqaynayaa baddii Asmara iyo Casab iyo waxaasuu wadaa. Marka bal waynu eegaynaa isagana. Hase yeeshee waxaynu ogeyn 18 May inuu dhinac fadhiyay Koran Dhakle, lacagtiina Cumar Geella halkan ka gashaday ayuu ku leeyahay iga soo qa. Taasina waa la dhex raacinaya, taana waa la dhex raacinaya. Bal markaa waxa weeye, bal waxay ku kulmaan iyo waxay ku wada hadlaan baynu eegi. Ila labadii qabiil socon waaye, bal mala laba maamul miyaa loo wada hadlayaa? Bal waynu eegi doonaa insha Allah bismillaahi kariim, in khayr Ilaahay ka dhigo oo maxaabiistaa iyo waxaa laga wada hadlo. Bal ayaynu eegaynaa iyo sida loo wada hadlo, sida loo wada hadlo ayaynu eegaynaa. Ka hor dhici mayno, tage kaasina waa sii joogi. Marka bal aan eegno aayaha iyo waxay ku eedaanto. Midda kale, ninkii masaajidka wax la gala wuxuu bilaabay inuu mukhallas noqdo dadka ay masaafuriyeen. Bal in yar baan inoo yaro saarayaa nin islaama oo ashahaata oo barnaamijyada soo yara daaya oo Soomaaliyeed oo macquul ugu dhow dee, macquul buu ugu dhow yahay. Wataa cabaaday yaa. Marka waxaan idin leeyahay, horta halkaasay marayaan arrimaha Jabuutina. Bal waxaan inoo garaacayaa wasiirkii xeebaha, wasiirkii xeebahan garaacayaa. Sug. Ceelkii Jabuuti yaa.
Haye, waa subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Maanta waxaa la karinayaa Jabuuti, soo maaha?
Jabuuti macal Firdhiyada Cira waa wada joogaan.
Ya.
Cira iyo Firdhiye.
Ha.
Wado wado karkari.
Firdhiyana wuxuu joogaa Jabuuti.
Ahey, karkari karkari baash gobol dhaqrina wadarkiis.
Arrinkeedu waxa weeyaan Arrinka Jabuuti hadan ya.
Korandhaqlena. Korandhaqlena lacagtii buu yidhi iga soo qaadee.
Taasa dee waa ka hadlayaaba, taasaaba very important ahay.
Haye, godaade.
Marka hore ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo Jabuuti waa adiga halkay kala maraya, waa adiga ogaa.
Nacam.
Maalintii dhowatay AD May ayaa janis la isku helay. Muuse waa diiday inuu telefoon kula hadlo. Madaxtooyadana ma imanaya buu, laakiin AD May ayaynu is wada hadlaynaa. AD May ayuu wuxuu ka dhameeyey inuu Jabuuti tago oo arrinkii lacagtii iyo wixii laga xayiray oo maaragtay kala soo hadlo. Jabuuti iyo Somaliland wax ganacsiya ah oo ka dhexeeya horta ma jiro. Aanada Jabuuti warshado ma laho, Hargeyse iyo halkan waxba uma soo dirto. Somalilandna warshado iyo beere iyo khudrad Jabuuti uma dirto. Deked ay Jabuuti leedahay oo la isticmaalaana ma jirto. Jabuutina deked ay leedahay oo ay Berbera isticmaashaa ma jirto. Horta waxa ka dhexeeya dee waa dadka xagaabaxa ah ee reer Jabuuti ay yimaadaan Boorame iyo Hargeysa. Inay fahno horta juquraafi ahaan labadan dal maxaa ka dhexeeya. Markaan haddana ka soo nimaadno qabiil ahaan, dee ninka la yidhahdo Ciro waa nin Garxajisa. Garxajis Jabuuti xoog kuma laha, wasiiro kuma laha, awood kuma laha. Marka wax ka dhaxaynayso oo tolkii intuu u tago la odhanayo laba dowladood iyo markan kursigan anaa haye aynu iskaashano meesha ma jirto. Waxaa jirta meesha dadka u badanna waa dad Sacad Muusa. Haddii fahno guud ahaan weeyaan maxaa keenaya markaa ay kaga wada hadli kara Jabuuti. Laba arrimood unbay iskugu timaadaa: wada hadalka Soomaaliya iyo Somaliland iyo khilaafka Soomaaliya dhexdeeda ku jirta inuu ka noqdo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle dilaal iyo markhaati, oo weliba aan rajo aan la qabin in la dhammaystiro, laakiin rajadu ay noqoto mid musalsal dheer ah, alfa leyla waleyl, waa xalqada aan dhammaan. Janta Jabuutina waxaa ugu jirta inaanay Soomaaliya marnaba si caadiya loo wada hadal oo aanay si uun u isku raacin ama si uun kala bixin furnaadaan ayay Jabuuti danteed ku jirtaa. Taa waxaa soo kordhisay iminka Khaatimaa soo kordhisay oo iyadana silsiladii ma maqli jirtay gabayadii loo jiray siiley iyo diiley iyo diilaa iyo
Sinlayda maasada haddii saama loo tumo.
Haa, haddana iminka diileydii waxaa soo galay Khaatimaa soo gashay. Mashruucii maxaa la yidhahdaa?
Delayda maansada.
Ayaa sii dheeraanaya.
Waa gartay.
Oo ninka la yidhaahdo Faysal Botan waa mashruuc aan la taaban karin oo laakiin lagu gorgortamayo, laga wada hadlayo. Waxaa laga yaabaa intaa uu haysto ninka la yidhahdo Ciro meesha inuu ninkaasina meesha joogo. Waa aragtidayda oo waxa weye dee mashruuc in laga dhigo weeyaan Faysal. Waayo Faysal wuxuu ku xidhan yahay Khaatumo in faraha laga qaado. Oo sidee faraha looga qaadayaa? Iminkaba lama haysto, iminkaba waxba looma yeedhiyo ayaga. Waxaa faraha looga qaadaya in loo sheego beesha dhexe, hadda u fiirso, inaanay gobolladaasi annaga naga tirsanayn oo aanay Somaliland ahayn oo ay yihiin dad Khaatumo xuduudeenu tahay, maxaa la yidhahdaa, og taasi sidii loo liqsii lahaa bulshada kala yidhahdo Cire iyo maamulka Somaliland way ku adag tahay. Hadday ku dhawaaqaan Somaliland ma jirto. Marka haddii aanay inta aad odhan karin anaguna Faysal lama sii deynayo. Maxaa isku xidhan? Ictiraaf waxa weeyaan faraha iga qaad, anna Faysal waan kuu soo tuuraya. Iyo Faysal ma odhan karayo wax kale aynu ka wada hadalno. Horta mashruucaas waa mashruuca. Mashruucii baa Jabuuti la geynaya, waa la wada hadlaya. Halkii ahayd Xasan iyo Muqdisho iyo Hargeysa wada hadlaysa, waxaa lagu bedelayaa Laascaanood iyo Hargeysa ayaa wada hadlaya, mashruuc Khaatumo. Marka kuwan maxaa loo sheegayaa? Waxaa loo sheegaya Khaatumo inay soo noqonayso. Reer Khaatumona maxaa loo sheegayaa?
Inaanay wax kala shaqaynayn oo miyaa la noqonaya. Marka laba arrin, laba dadkii baa madax confuse laga dhigaya oo lagu laisku waalaya. Laakiin waxaa ka hoos jira oo muhiimadeedu tahay lacagtii Muuse Biixi iyo mashaariicdii oo uu leeyahay waa bilaahi ka yaabo xataa ninka baas haddii la waayo.
Adeerow, ma dhegaysatay Sac Gabiilay? Sac Gabiilay ma dhegaysatay?
Sac Gabiile may, weli ma dhegeysan.
May doraato markuu caayayey Khadraxay uu leeyahay abeeso abeeso saasaad noo gashay, ma garanaysaa?
Ha, waa dhegeysanayey.
Wado.
Marka waxaan anigu isleeyahay at least lacagta waxa ka sokeeya ninka la yidhahdo Muuse Bixi inuu bixi karo oo baasaboorkii loo daayo oo aan laga xanibin oo maaragtay odagu waxa weeya ba laleeyahay safare iyo ganacsigiisii iyo daawooyin iyo waxbuu u baahan yahay. Baasaboor keliya ku dhoofi karina uu haysana Jabuuti buu ahaa.
Waana laga kabsan.
Laga xayirana kaasuu ahaa. Hadda eeg, waayo markii ugu dambeysay kumuu dhoofin baasaboorka Jabuuti, uu tegayey Dubay tegayey, waxaa loo soo diray kii Somaliland ay samaysan jireen ayaa ila meel u tegaya ma laha, waa la garanaya, ayaa loogu ogolaaday inuu tago kasoo kaga soo noqdo. Marka baasaboorkaa fari boort weyn sharcigiisii loo soo galay, dhaqaalihiisii in lasoo hagaajiyo. Waa in Jabuuti iyo Somaliland wax ka dhexeeya oo dhaqaale ah ma jirto. The only waxa weeyaan nimankaa ee ninkaa la yidhahda Muuse in loo sameeyo. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Qodobka kale ee iyadana very importantka ah, maalintii dhaweyto ninkii horta Alcadaala waa la soo daayey. Alcadaala dhowr jeer baa waxaa la yidhi waxaan rabnaa qof kafiila ama mas-uuliyad qaadaya in aanu ninkaasi hadal isagoo waddanka jooga microphone dambe qaadan. Dadkii dad badan intaa way ka diiday, waxay yidhahdeen anigu ninkan Cadaala anigu nina lama odhan kara ah aamus. Calaa kulli xaal dhiilkii waa la wada galay. Markaa ma waxaa la filayaa inuu markuu soo baxo hadli doono iyo inuu halkaa ku aamusayo, laakiin we don't maaragtay inuu aamusayo, waayo qadiyadii iyo raggii la haystay meesha waa jirtaa. Qadiyadduna waxa weeyaan Ciro waxaa laga hayaa, waxaan maqlayay oo lay sheegay in dadkii baryahan Jaamaca Guushe iyo Khadar iyo Liibaan iyo hadalla isdhaafdhaafsadeen baraha bulshada waa maqlayayoo lay sheegay. Hadda waa ninka la isku haysto ila isaga raggani maxay horta isku haystaa? Isaga isku haystaa awoodiisa, magiciisa ayaa la isku haystaa in lagu kala noolaado. Markaa bal Ilaah baan ku dhaariy, waxaad qiimaysaa adiga oo laisku kaa haysto oo aad aadin aadan ogeyn ood leedahay waxaan maqlaya rag baa is haystaa. Xataa mada war maxaa la isku haystaa? Maanaa la isku kiin haystaa? Ha, waa balka xaalaya xataa lama odhan. Ta labaadna maalintii 18 anigu waxaan ka hadlaya waa confirm, waa warqada, waxaa la geeyey warqadihii kaararkii maxaa la yidhahdaa invitationka ee madaxtooyada lagu gelayey, waxaa lagu iibinayey suuqa, waxaa iibinayey kan wakaaladda biyaha haysta, waxaa dadkii la casuumay ee dadkii waaweynaha ahaa bannaankay fadhiyeen, waxaa lagu iibinayay $50 iyo wax ka badan. Intaasoo kun yaa dhigtay baa la yidhi. Haddaba hudheel bay dhigeen, waxa la yaa dhigtay oo kaararkan iibinaya? Laba nin baa la sheegay, Jaamac Cukunshe ka yidhahdaan in adeerki iyo Khadar ayaa waxay iibinayeen. Yani waxaad arkaysaa madaxtooyadii inay ganacsi noqotay. Yani maalintii cashada 18 May xafladda waxaad arkaysay madaxtooyada
Faisal.
inay noqotay xataa Shiine Culay in la geeyey. Looma baahna in Shiine Culay meel madaxtooyaha uu tago, waayo nin Soomaaliyeed weeye oo nin baraha bulshada ku jira. Dee ummadaadaa Soomaaliyeed ma joogta Hargeysa la dhexbood, laakiin wax reasonka uad ugu tagtid madaxweyne oo laisku soo sawirtid anigu maan garan. Anigu maan garan. Tan kale xataa waxaa jiray Inan yaroo ciyaartooya oo Nigeria oo aan ayaa madaxtooyadii la geeyey. Yani eeg, yani waxaa kaa muuqataa
Adeero, waxani way isku diriya daabaan. Adeeraa kaa dhex gale, way isku diriya daabaan oo inaad xasuusatayaan kale mooye. Koran dhaqle markuu meesha haystay ayaa Fircoon Cali Shire ayaa nin Nigeria Abudabay ka iibiya maacunta ayay keeneen. Markaas waxaanu wadnaa madaxtooyada inta xagga dambe laga soo geliyey wasiirkii arrimaha dibadda ee Nigeria. Kuwiina Nigeria inan yaroo kubadda ciyaara, Moo Faarax oo maaradoonka adduunka qaaday baa jooge, maxay u keeni waaye oo iyaga ka dhashay?
Waxaan ku waxyaabaha nin baa adba waxaad leedahay dad caana, Mo Faarax baa ayaaba leedahayba.
Bal ka war, Mo Faarax baa kaa dhashay. Bel ku degtay.
Dadkaaga Soomaaliyeed caankaa keen, ku dhiirigeli. Laakiin nin Nigeria, isagii Nigerigiibaa wuxuu yaabsan yahay meesha madaxtooyada la geeyey ee laleeyahay jamhuuriyadda looga taliya. Nin Soomaaliyeed madaxtooyada Nigeria ma la geyn lahaa?
May.
Ciyaartoy doonaba ha noqdo, celebrity doonaba ha noqdo.
Ha ka yaabin.
Marka waxaan la yaabay, waxaynu haynay Khaatumo oo Bakayle iyo Keero kolba gurigii madaxtooyada Khaatumo isku soo sawiraya fadhiya. Waaban u garaabi karaa, waxaan oran karaa kuwan waxay dagaalkii iyo waxay weli waxay ku jiraan waa developmentkii dowladnimadii, maamulkiibaa samaysmaya. Hadda eeg, laakiin meel tiri dowlad baan ahay oo waan go'ay oo caankan oo stiil Shiine Culay ka rajaynaysa haybta uu yahay.
Warsangeli.
War Shiine Culay waa nin Soomaaliyeed. Soomaali ninka siyaasad ma galo, meel walba wuu maaragtay la dabaaldegaa, gobol walba wuu la dabaaldegaa. Isagu wuxuu kuu sheegayaa, wuxuu ku odhanaya maqaaxidayda yar baa ku shidanaya. Hadda eeg, isagu Soomaali intuu halkaa iska dhigay riwaayadeeda iyo qabayaladeeda iyo reerka Warsangeli uu ka yahay iyo waxaasoo dhan, isaga caadifadaada kuma jiro. Caadifadiisu waxa weeyaan sidee aan subscribe iyo lacag badan YouTube uga samaysaa, meeshee shidan, meeshee suuqa leh. Waa caqligiisu waa kaa. Kuma xumey, waa nin aan taageero, waa nin shaqaysta, waa nin Soomaaliyeed. Laakiin xadka ay nimankan Somaliland ay gaadsiiyeen aba waxay iyagu ka dhigayaan caqli xumadooda, ninkaas oo nin Warsangelaya, markaasay hor cararayaan. Beeshaada maxaad odhan doontaa? Beeshaada caynka markaasi waxaan waxba maaha, meel kalea laga keeno. Intay jeclaayeen buu isaguna u leeyahay. Waa very smart guy weeyaan. Meel kastona waxay ummaddu ay jeceshahay ayuu maaragtay u matelaya. Haddii ummaddaasi wada geynahay, geynimaduu matelo leeyahay, idinkaaba ugu fiicanba dadkaba, maantaad hesheen waddadii ugu fiicnayd, saasuu odhanaya Shiina Culey. Markuu ummadda nooca yihiin buu la dhaqmaa. Taa markaad ka kaaladiid dawadiga arkayaa madaxtooyadii oo baaba'san oo yaa baabiyey? Waa labada nin baa baabiyey. Dowladdanina Ciro waxa la reerka la yidhaha Garxajis, yani waxay uga aaminsan yihiin 100%, maadaama 34 sannadood aanay xukuumadda kusoo dhowaan. Bal waynu aragnay inaynu khasaarnay, bal aan iska aamusno. Laakiin caloosheedu way gubanaysa. Realityga intay socon doonto Allahu yaclam.
Waa garta.
Ninkii Xirsi baa loo yeedhay maalin dhaweyto. Waxaa la yidhi, Xirsiow, annagu waxa aanu taageersannahay cod baad rabtaa, adaa madaxweyne musharax noqonaya, laakiin raggana aad iminkaba wadatid ee la yidhaahdo Khadar iyo ninka la yidhaahdo Jaamac, niman cod kuu keenayana maaha, niman reer ku xidhana maaha. Already dowladdan faashilkeedu wuxuu ka bilaabmay Jaamac buu ka bilaabmay. Maalintii Jaamac la bilaabay, la sheegay, meel kastaba waxaa laga wada shikiyey, waana la arkay silsiladii way sii furdhay, furan tahay. Wasiirkii agaasimaha biyaha, kan agaasimaha dekeda, raggii aan lahayn maxaa loo bedeli waayey? Waxaynu ogaanay inay guriga madaxtooyada ay ka shidan yihiin oo ay yani xidhiir adag ku leeyihiin. Marka ninka la yidhahdo Xirsi waxaa la yidhi, Khadar Ciidagale kuma keeni karo, Khadarna maaha nin yacni karsan kara ummaddan codkeeda. Waa nin aad u hadal jeecsan, waa nin dafraaya, waa nin muxuu ahaa xaqaa'iqa ka fog, waa nin dadka xaqira oo yidhaahda waxba ma sheegayaan, baabi'iya dadka kale, yidhaahda kuwaasi waxbay baabi'iyeen, anaa wax dhisa, wuxuu dhisnaan aan la aqoon. Marka markuu Wadani ku jirayna iskuma sal ballaarnayn dadka reer Wadani ee mujtamaca markaa isku xidhnan. Marka ninka la yidhaahdo Xirsi iyo Khadar wuxu uu ka qaatay Xirsi in madaxtooyada sida loo maamulo, sidii dhaqaalo loo samaysan lahaa. Marka laakiin kamuu fakerin Xirsi markii uu madaxtooyada joogay, waa ninkii keliya ee soo saaray intaas oo dhowr boqol, dhowr iyo toban, maxaa la yidhahdaa, siyaasiyiin oo Habar Jecla ah. Hadday u fiirso Cali Maraxaan, Daasha, Guradaha, Buquraha, waxa weeyaan xilligii ay Silaayo haystay ee Habar Jeclo waxay dad dhisan oo og waxa ay rabaan markay Axmed Siilaanyo meesha geeyaan, inaguna maxaynu rabnaa. Nin walba mashruuc buu watay, nin walba nidaam buu watay. Isku waa waxa keentay in Xirsi iyo Maxamuud Xaashi iyo Cali Mareexaan iyo kulligoodba aanay iskugu dhicdhici jirin oo ay kala leexan jireen sida baabuurta ee kala leexanaysa ee aan marnaba isku. Tan Garxajisku waxa la watay, hadda u fiirso halkaa, Garxajisku waxay wataan only marka la war maxaa dan inoo ahaa, maxaa wadana xusbiga dan u ah, waxa la watay Ciro, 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 Ciro aan geenayna, wax Ciro ka horeeya, Ciro ka dambeeyana ma jirto. Marka waa ta keentay iminka madaxtooyadu nin la Jaamac Kuushe, Cakuushe miya waxaa caynkaasa uu qoorta iskaga duubay. Hadda inaad u fiirso Hoosta laga watay.
Waa garta.
Marka Xirsi hadda waxay dhibaato ku tahay labada nin ee uu iminka madaxtooyada uu fadhiisiistay in ay joogaan, sidii uga takhalusi lahaa oo runta u sheegi lahaa. Waayo xisbigan waa xisbi ballaaran. Haddii uu ninka la yidhaahdo Khadar soo istaago, xisbigaas waa ku daaye, Xirsina waa ku daaye, cod ma yeelanayo. Garxajis iyo Habaryonisna walaina Xirsiisiina waayo Khadar bay kasoo horjeedaan iyo ninkan Jaamac oo imika waxba laga qaban waayo. Maxay haddaba nimanka Garxajis wataan? Waxay wataan ayagu ninka la yidhahdo Cabdikariin Mooge. Cabdikariin Mooge ayay wataan, waxa liidanyarana wato oo ay qabaan in bacda Xirsi lagu wareejiyo ninka la yidhaahdo Cabdikariin Mooge. Marka Xirsi iminka isaga waxaa ku jiraa laba dooro, labada mid dooro, labadaa dhinac siduu u jabi lahaa waanan eegaynaa. Way soo karkaraysaa already, fariimihii waa la isgaarsiiyey, waana soo karaysaa. Sooner or later waynu arki doonaa dildilaacaasi inuu ama la hagaajiyo oo la kabo ama uu sii dilaaco, oo wax miiska saaran oo wax karkaraya oo waxaynu u joogno. Marka madaxtooyadii runtii Somaliland waxay noqotay markii la eegay saddexdii maamul ee soo maray ee Isaaqu ahaa Silaanyo, ninkii la yidhi fartina dhexda ka qaniini doontaan oo Muuse ahaa, iyo ninka la yidhaahdo Ciro. Ciro madaxtooyadan iyo waxa socdoo dhan warba uma hayo. He doesn't know. Waa waxa la yidhi weeyaan, believe me, reerka uu ka dhashayna way og yihiin, waanay ka aaminsan yihiin. Ninka la yidhaahdo Muusena isagu wuxuu yidhi anaa maqaaxida shida, anaa karkariya, anaa inankayga, inantayda, aniga weeyaan, ismi anaa ugu horeysa, anaana ugu dambeeya. Laakiin Ciro waxa weeyaan isagu anaa maba lahaba, cid kalaa ka shaqaysata, warna uma hayo, mana ogi buu kuleeyahay, waana maqlaya wey, wixiisuba intaasuu u jiraa, waxa la lahaa wuu leeyahay. Ninka Siilaanyo la yidhahdo, Allah yarxamu, ciidankii meesha uu keenay, dee qolo walba marbaa kheyr baa lagu tilmaamayaa. Habar Jeclo waxa weeyaan siyaasiyiin bay ka faa'iideen, waxba yaana deegaanka ka faa'iidin, waxba yaanay horumar kala samaynin. Laakiin waxa maanta farolka cararaya ee siyaasiyiina waa bacda nebi, waxa weeye waa xilligii Silaayuu baa soo wada bixeen. Marka nimankaasi targetkaasay lahaayeen, waanay ku guulaysteen. Taasna waa taa. Marka kolley arrinkan Firdhiye iyo Jabuuti Malay maayo inay wax ka soo naasa cadaanayaan oo ama ka soo baxayaan. Only haddii ugu badato maxaabiista askarta aan maaragtay yaryar ee dadka yar in tirada badan layska soo daayo. Welibana dan waxay u tahay Khaatumo 400 inay iska kala yarayso oo inta aanay ku gorgortami karin banaanka soo dhigto, inta kale ee Hargeysa lagu hayana banaanka lasoo dhigo, inta kale ee hadhay ee mas-uuliyiinta ahna waxaa lagu gorgortamayaa in waddanka yani aan laba state oo yani kala madax bannaan ina aynu nahay. Taasina waxa weeyaan way adag tahay, sida Soomaali oo dhan baa isku wada dhegan. Marka taasina waxay noqonaysaa waktigeeda iyo Soomaali ha iska wada dullaalaato. Taas ayaana u filayaa, intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Jasaakallah khayr, aad baad u mahadsantahay adeer. Ya mujaahidiin, waxa la ii sheegay, waxa laygu yidhi, waxaan maqlayaa sug aan soo qabtay wasiirka xeebaaye nin xigaaladii gaanya tahay geel masaayade ee fidha hashaan uga guntaday gocor ma yeeleen, koran ma yeeleen koran abaryoonista heegada halkan ku farfadhida ka war bel ku tegtay. Aha.
Waan salaamay dee adinkii iyo Soomaalida dhammaantoodba waa salaamay. Maanta dee waxaan ka hadlaynaa dee Jabuuti.
Ceelkii Jabuuti, ceelkaa Jabuuti.
Ninkii Cere iyo waan ka hadlaynaa. Halo, ma maqlaysa?
Ha, nacam.
Male maqlaya?
Ahey, si wanaagsan.
Raggaa Firdhiye iyo Cere iyo ninkii ra-iisul wasaarihiina waa la sugayaa, Xamse.
Waayahay.
Raggaa waa la isku barakaynayaa oo waxaa laga hadli doonaa, magaranaysaa, sidii nabad looga dhalin lahaa.
Waa qodob.
Ayaa xaggaa ayaa ka bilaabmaysa.
Waay.
Laakiin dee maanta Somaliland waxay xaqiiqsatay inay SSC Khaatumo dowlad jira tahay ayay xaqiiqsatay kol haddii Firdhiye iyo lese
iyo Ciro miiska laga wada hadlayo.
Dhar ay faasa faas u wada fadhiisteen waxay caddayn gaar inay tahay ayay caddaynaysaa taas ninkii doona iyo
Wuu gogo'ayaa.
Ninkii diidaba halkaa taasi waa sida.
Waay.
Xamzana uu imanayaa, Axaduu imanayaa baa lalahaa.
Waa balka kale iga soo garaac ka kale ina Cumar Geellaa ku ciyaaraye, ina Cumar Geellaa cunaa ku haye.
Magaalada isla dhex maraya islaama.
Abti, wuu kaa gogo'ayaa.
Ya ha.
Wuu kaa gogo'ayaa.
Marka labada nin hadday soo fadhiistaan arrinku si uu dhan yahay oo dhinac buu u dhacay bay ka dhigan tahay. Marka hadda annagu waa ku dac
Wuu kaa gogo'ayaa.
Timaado dadka
Abti, wuu kaa gogo'ayaa, ka kale iga soo garaac.
Ishaysatay berigii.
Telefoonku kaa gogo'ayaa.
Imikana sidii
Wuu kaa gogo'ayaa abti. Haa, wuu gogo'ayaa, haa.
Haya, ka kala soo garaac.
Balka kale iga soo garaac.
Ya dayaday. Waxay ku leeyihiin, wuxuu yidhi waa la tolay, albaa neefkeedii diiday, dabeete waa la tolay, markaasay oloshay, masay ogolaatay, waa la talay oloshay buuri, waa la tolay markaasay oloshay. Ya 100 jeer baan war neighborka iska daayay, hadday United sidii United isaga loo hor fadhiisanaya.
Assalaamu calaykum. Asmaa, see si fiican lay maqlaa?
Ha.
Haa, dee Soomaalida dhammaantood waa salaamay. Marka maanta dee Jabuuti shaqo fiican baa ka socoto oo wanaagsan. Dadka Soomaalida dee wuxuu wixii alla wixii la yidhaahba dee ninba dhinac unbuu qaataa, soomaad garan, Doctor Dubadow?
Ahey.
Haddii wanaag jiro dhinac kalaa loo qaadan, haddii xumaata inbaa xumaataa kugu raacaysa.
Ahey.
Soomaalidii horta wejigayga laga yaabay. Marka maanta dee waxa guul jooga SSC Khaatumo, xisbigeennii baa dee guul jooga.
Ahey.
Kol haddii Firdhiye iyo se qaranka ay sor fadhiisteen.
Ahey.
Soo ma garan?
Ahey.
Waxa guul joogta maanta uu Ilaahay ugu gargaaray dee waa qoladii SSC Khaatumo. Somalilandna danteeda weeyaan oo sidii ragga labeenta ah ee halkaa jooga loo soo sii dayn lahaa danba iyagana ugu jirto. Waxba sidan baan nahay iyo wixii beentii way soo dhammaatay oo beentii wax soconaya ma leh. Marka ra'iisul wasaaraha laftarkiisii waa la sugayaa maanta Axadda inuu yimaadaa laga yaabaa. De intaa inay sii joogi joogaan raggan ma garanaye, Axadda inuu yimaadaa laga yaabaa ra'iisul wasaarihi Xamsana. Marka hadalku dee maantuuba bilaabmaya. Waxaa soo dhaweeyey ninkii Ilyaas Muuse Dawaalaa soo dhaweeyey, si fiican baa loo qaabilay. Waa la biyogelinaya dee raggaas, Doctor Dubbad, adaa weligii waa la biyogeliyey.
Waxaad ka warantaa ninkii sac gabiilay oo ooyayaan arkay kowdhi. Inantoodii buu caayaya Khadra, abeeso, abeeso, abeeso. Markaa waxaan maqlay ilaadaa noo fadhiya meeshe, Oromadii waa xaadheen, waa raafteen.
Haa, Oromadii iyo Amxaar iyo wax oo dhanba waa la raafee. Soomaalida dee waxa looga ururiyey meel la geeyey ma jirta, ee naga daayaan iyaga.
Baga dee xaggay qabtaan? Ile magacay kula leeyihiin, xeer Ciisaa qabanaya.
Ha, xaggee tagayaanoo la geeyey? Meel la geeyey ma jirto.
Ma jirtee.
Soomaalida meel la geeyey ma jirte, waa la iska dhaafay iyaga.
Marka marka nimankii dee aa wada deganaydeen ee annaga ahaa.
Qoladan Dee waa kuu soo wadaa.
Wado.
Waxa iminka balaayada dhigaya ee seexan la ee dhibaatadu ka taagan tahay waa qoladii marka hore ee uu Muuse iman jiray halkan shacabka tirin jiray, halkee halkan joogaan iyo hadday Hargeysa joogaan iyo hadday Gebile joogaanba, iyagiibay maanta iyagiibaa balaayo dhigaya oo waxay doonaan ku hadlaya, soo ma garan?
Haa.
Waa duul odhanaya anu waxaan ogolaada ogolaada, waxaan diidana diida. Eeg, waa reer sidaa iskoo annakaa nii talinayna uun mar kastiba leh. Kuwa hadda annagu ma dhegaysano, adduunyada waa isdabajoog, waa isbedel, wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna naas buu ilahay, soo ma garan? Marka qoladii sarreeyaa hoose, hooseeyaana sarree weeyaan. Sac Gabile weligiiba sac Gabile ha cabaado, weligiiba wuxuu doona ha yidhaah. Intuu Muuse joogay unbuu na ammaanayahaybe. Maalintii Muuse maaragtay Muuse Juudaan meesha ka tegey, markiiba uu bilaabay, isagu uu bilaabay oo wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar, Khadra, waxaanoo hadda waa dadkii dhakhtarkii u dhisay ee wax walba u sameeyey ee magaalada ay Gabileed aragtay xoolo intee leeg baa ka baxay Jabuuti, dadkii saa u sameeyey. Baasboorada haystaan Habar Jecladu ma haysato, badi may haysan ee iyagaa wada haysto, wax walba la siinayay. Dee saa kuugu lisay igumaad hambay weyne. Waxaa la yidhi ciirtaadhamaa caydaada yaqaana, sooma maqan?
Ahey.
Ciirtaadhamaa caydaada yaqaana. Kuwan iyagaa waktigaa qaban doonay waxba saagabile iyo waxaan oo dhan kutunidooda waxba kama odhanayno. Waxa kaloo oon maaragtay aan la hadlayaa raggii maaragtay yarkaa Liibaan waa la sii daayay, saas ma jirta?
Ahey, waa la sii daayey, laakiin Laakiinse waxaa la yidhi waa laga saxeexay inaanu hadlin bay kuleeyihin.
Saxeexaasi waxba kama jirte, saxeexa waxba kama jire. Liibaan waa inay dadkoogu haddayna maqlayaan, waa inaan la baaro, waa inaan maaragtay analyse general loo sameeyo, waa in dhakhtarku dhakhtar fiican la geeyo, dhiiggiisa iyo jirkiisa waa inaan la baaro ninkaas. Haddii kala ninkaasi waa la daayey, waa la biyogeliyey, adaa garanaya weeyaan. Soo ma garan?
Waa garta.
Halkaa waa halkaa Doctor Dubadow. Raggii kale daaradna waxay iskugu tegeen Kenya, iskugu tegeen iyaguna oo ninkan meesha miskiidka wax la galay bay ku soo heshiinayaan. Arrinta Soomaalidu way wada karkaraysaa. Dee waa kaa oo hawl baa ku jira dee waa wixii soo birana waa kugu soo biranaynaa.
Sax.
Halkii kalaa kaala soo hadli doonaa, halkii kalaa kaala soo hadli doonaa.
Waay.
Waxyaala waxaa jiraan la isku sheegin.
Hay hay, raggeedii aad baad mahadsantahay. Waayahay, mar haddii wuxuu yidhi waa la tolay ahey, markaasay olosh yaa wata waa lasoo hor fadhiya. Waayahay, inay iyagu sidooda isu hor fadhiistaan, bal ilmaade rayaalo eega Soomaalaay, inay iyagu sidooda isu hor fadhiistaan ilay buura kuma kala gudbanee, maxay u diideen? Waxay u ekay ama ha la kala tago ama la iska daaye. Maalintuu qabsaday ile wuxuu yidhi anigu haddaan waddanka qabsado maalintaasaa nabad, inuu intuu duulo Laascaanaad ka dego bal soo fadhiista. Waad ogeydeen inaguna buurahaanu gallay, wuxuu dad Hargeysa inagu noqdeen ya sidaynu kala guranna waa simbalista. Markaasaa Ceerigaaba la suntada. Waa hagaag, taasina waa taa. Marka waxaa loo baahan yahay saaka ummad yahay Soomaaliya afarta koonaba wakaa waa karkarayaan, karkariyaa sheegay. Marka waxaynu eegaynaa bal waxay ku eedaanto Korandhaqlena nin tegey ama se tegaya maaha. Korandhaqle nin tegaya ama se tegey maaha, dhegta ha ugu sheego. Aniga Muuseba waan ognay Soomaaliya waxay nagu wado dheh ya waxaa la ii sheega ya kaga quusta Liibaan siyaasad, siyaasad Liibaan kaga quusta, Liibaan ayaa kaga quusanaysa. Ya waa jilabkii xedhaadhaa ninkaan ugu xajiimooday wey guraa xambaarada ninkii xagarku ii jeexay. Kuwa imika halkan ka nacnacle mays isagay ku seexan jireen oo kusoo toosi jireen. Waa wallaahi waa bilaahi, ila wuxuu haddaanay makhraati lahayn amaaha iyo waxbaa la doontaa, waa ogtihiin, amaaho ayaa la doontaa. Eeladaasaan ku jira. Liibaan markuu soo galo kaafigay wada samaysan jireen Garxajis. Ya maantana af kalay ku hadlayaan. Kan jaamicee la sheegayo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaanan weligay maqal arag. Waa ii markii Cira meesha yimi. Marka adduunya ninkii raacow ama qof dabagalow aday ku taal. Waa tan mujaahidadii, mujaahidad iyo darwiisha, darwiishadda.
السلام عليكم أخي.
Calaykum assalaam.
Sheekada Jabuuti baan doonayaa inaan ku darsado intayda.
Ku darso abti, oo musharafadaada ka darso.
Laakiin in yar baan ka horreysiisanayaayo kuwaa yiraahdo gabadh baa tahay oo dumar baa tahay oo maxaa waxaa uga hadasha niman iyo waxaasaa ka hadlaya.
Abtii dhegeyso. Abtii dhegeyso.
Haa.
Kuwa ku yidhaahdaana u jawaabaya, waayo caqli meesha kuma haya. Halkaasa waxaa lagu soo qoray Halkaasa waxaa lagu soo qoraya heegada cusub, halkaasa waxaa lagu soo guraya heegada cusub.
Maya, meelo kalaan ka hadlaya. Kama hadlaya halkaaga.
Marka dadka noocaasa
Haa, halkaaga kama hadlaya abti, meelo kalaan ka hadlaya iyo wax kale, adduunyo kalaan ka hadlayaa.
Xaafadayda ma soo geli karaan aniga dadkaas.
Dadka Dadka wax soo qorqora, anu wax soo qorqora maba akhriyo because xoog ba uma hayo, shaqalaan bay haysa. Marka maanta wax qoriyo eegiyo anigu wax maba akhriyo mana eego.
Haddaad aragtay haddaad aragtay qof wax qoraya oo aalad laga hadlaya ka hadli kari waayey, waa beenawaas, waana munaafiq, been kuu sheegi maayo, isma hayn karaba.
Dama qofka abti ra'yigi ra'yigi
Qofka marka rayi uu hayo, markuu rayi hayo isma celin karo.
Haarta qofku dee ra'yigiisa hagaagsan wuu sheegi karaa, laakiin wax caysamaya iyo waxaa iyo anu waxaan u aqaana dadka Doctor Xabeeb kasoo baxsaday baan u aqaana Doctor Xabeeb dad kasoo baxsaday, because qof dee caysamaya maxaaba ku dhex jiraba? Wax ku dhex jiraba ma jirto. Iyo qof jacayl iyo nacayb ka hadlaya, wax jacayl iyo nacayb la yirahdaba ma jiraan. Qof walbi waxa aragtidiisa iyo fikirkiisu ka hadlaya. Jacayl iyo nacayb meesha ma yaalo. Wax meeshan wax isdhaldhalay iyo wax iscaashaqsan midna ma jiraan, ma garatay? Marka meesha qof walba fikirkiisa iyo ra'yigiisa iyo wixii Ilaahay garashadiisu ka hadlaya uu siiyey. Marka kuwa waxa leeyahay, haddii rag Soomaaliyeed hadduu jiro oo kuwii diinta lagu sheegay qawaamka iyo rijaalka la yiri adduunka mas-uulka looga dhigay hadday joogaan, 40 sano sidaa horta ma ahaaneen. Kenya iyo Etoobiya waxay u keentaa caws xashiishada, way u dhigtaa sida xoolahay cunaan, lacagoo millions iyo millionsna way kaga qaadataa, iyagoo caruurtoodii gaajoonayso, dalkoodiina dayacan yahay, ma garatay? Marka kuwa hadday jiri lahaayeen, dee meelaha waxaan ka hadalloba ma jireenba, because then rag baa jiri lahaa dalkooda iyo dadkooda hagaajisanaya sida nimanka kale adduunyada dee intii adduunkii wax walba ka samaysteen cirka aaday. Dee hadday jiri lahaayeen hadal baa noo furnaan lahaaba, laakiin yaan ku hadlaynaa maanta? Inaan ku hadlayno ma jirto.
Ma maqashay abti? Ceello uma qodna, ciidanna uma maqla.
Ha, marka ajinabi buu mid walba ajinabi baa farta ugu yeedhaya. Iyagii way isximinayaan sida afar islaamood oo laysla qabo iyo afar kaloo suubisa bay iswada ximinayaan, ajinabigiina wuu kala ordayaan. Marka ragga xaguu jooga ragga Soomaaliga ee maanta damiirka iyo dadnimada leh? Xabad xabadii ku jirtayna dee meelahaasay ciila iskala aamustay, ma garatay? Marka horta anigu fikirkayga aragtideedaan ka hadlaa. Ilaahay baan ka xishooda, cidna kama xishoonayo. Cid kastoo aan arko iga tusta aragtidayda iyo fikirkayga inuu khaldan yahayna, asxaan nagama dhexeeyo. Ka gudbay abti taas, taa nimankii Soomaalidan kabaha la sii dhacay waan ka gudbay. Waana xaqiiqati, maaha wallahi wax de maaha, waa run. Waayo haddii dad reeg joogo ma sidanaan ahaan lahayn abti?
Maya abti.
Dumarkana ku dar, dumarkuna ma dhaamaane.
Ay ka dhaamaan. iyagoo abti haraaciyaya, abti iyagoo haraaciyaya ayay TikTok yaacaya haraaciyaya.
Marka sanadka
Aad moodaysaa Atlantic, Pacific, Indian Ocean.
Wismadhaantiyo dhasheed.
Kii dee maya, kii xarayn lahaa yaa suuqa kusoo daynaya inantiisiyo walaaqma soo daawanaya wadaad.
Dee ma iyaga laftigooda dumarku haddii abti caqli leeyihiin oo dadnimo ku jirta iyaba laftigeeda. Hadda ka horre waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi nin kasta intaasoo dumar ah ku hareeraysan, mid dhashay, mid la dhalatay, hadday iyaba damiir leeyihiin de xumaantan way ka qaban lahay nimanka. Weligaa miyaad aragtay haweeney waxaasoo nimanoo dulmiga ama dadka xasuuqaya ama dhacaya ama tuugta ah, hal haweeney intaysa soo taagtay tiri waxa uu samaynayo beri baan ka nahay, kuma jirno annagu? Weliga maad aragtay? No, because way isma dhaantiyo dhasheed, waxba isma dhaamaan. Marka hadda awal haddaan dhihi lahaa xitaa dumarka ha loo dhiibo meesha, dee dumar dhaamaana ma jiro, waa waxaan isma dhaantay iyo dhasheed. Hadda wadaadadiina ayaantii dhood waatay Tanzania sii haysatay, shir la gelayeenoo hor fadhiyeenoo. Hadda wadaadadiina waxaa umaleynaya inay fasaxeen inay dumarku madaxweyne noqon karaan, ma garatay? Marka hadda soo sanadka soo socda ma soo tartama abti? Waa ilaah aana Soomaali xil qaban. Marka hadda hadday jiraan dumar dalka dhibaatada ka saari karaya, bal soo diyaar garooba. Hadda waxa weeyaan wadaadadii waxay yaraadeen, waatay idinkii arkaye wadaadadii Soomaalida oo dhan ugu waaweynaa dee ida arkayay. Hadda soo diyaariya dumar oo sanadka soo socda insha Allah. Ka gudbay afti, tii Jabuutaan aadaya. Waxa la yidhi wax kastoo meel ka dhacaya qof walba meeshuu rabuu la aadaa. Qof xumaan u jiiday, qof wanaag u jiiday, qofba siduu jecel yahay. Horta nimanka Soomaalida waxaanan madaxda sheegto waxaanan wanaag uga filanayn, because wanaag kama baran, ma ka baran wanaag. Qofka ama dadka waxaa ka barato unbaad kaga talagelaysaa. Marka sababtaan wax kasta looga shakaynayo oo wax kasta aan khayr looga filanayn, khayr iyo wanaag kuma baran. Sababtaasay tahay in maxaa la yidhahdaa, waxay sheegaan iyo hadday shiraan iyo hadday waxay samaynayaanba Aan wanaag iyo khayr looga filan.
Abtiyay, in yar baan kuugu darayaaye, dumarka aad sheegayso inta eeg waxaan inay ilaa gunta istaxan tahay baan kuu sheegayaa. Jilibka yar ee aan ahay ayaa siyaasad iyo qurun iyo waxba isa soo dhexgelin iyo waa berigii baarlamaankii hore ee mijacasay iyo wax intaanu xumbayn. WhatsAppkii baanu ka hadlaynay saa. Markaan abti xaqiiqadii fadhiistay ayaa laysaynuu gallaa. Inan yaraan adeer u ahay bay waa jilibkaygii yaraa ihiid aayadda ogow. Inan yaraan adeer u ahay bay soo qaadeen. Markaasay aanu isticmaal saanu caayadee oo reerkaygu isku jabno. Waxaan ku uri, war ma halkaasaa maraysaa? Intii la odhan lahaa inantiisiibuu caayay. Dee exit baan maray oo iskaga tegi meeshii. Halka la isla marayo haddaad og tahay abti, bal eeg sidaan gurigaygii ugu dhaco ayaa loogu talagalo caarkayga u caayo. Waa hadda waa raaskayga waxaan waxaa igu samaynaya ilaa meel dheer baan ka imiya. Cid ila hadli karta imika miyaad aragta oo joojin karta?
Abti, Ma dhamaysatay?
Wado. Wado, wado.
Waxaan maaragtay maamuladan ama mid ha lagu sheego, mid lagu sheego dowladdii Soomaaliya ha lagu sheego ama xaafadahan ha lagu sheege, mid walba waxay ka soo kaxaystaan ka ugu liita ee dub jirka ama suu xaafadiisa uu u caayo ama uu ugu jawaabo. Adigu kulli u wada fiirso. Marka ta Jabuuti baa aadayaa siyo horta ayaan kalona waynu maqlaynay. Xaggan waxaa laga leeyahay ma wada kulmayno. Xaggana dee waxa ka socda waa fahmaynaa ujeedada weedha iyo wiisha maxaa kulmiyey.
Yahay, maxaa kulmiyey?
Marka ha marka maxaa loo qarinaya haddii ay ila xalaal daraar baa la qashaaye?
Hey.
Haddaan qurun ku hoos jirin maxaa loo qarinayaa? Waa talabaadee, wax ina Geela u tegi khayr ha ka sugin, waa Imaaraadkii Afrika una ee Soomaalida suu geliyey. Marka wax ina Geela u tegi horta khayr ha ka sugin, laakiin sida anigu aan maqlay mise run inay tahay inay run ahayn ma garanayo. Qoladii ma garanaysaa, qoladii cadcadayd iyo col kaloo midmadoobay isku caynad yihiin baa meesha ku jirta.
Waa garta.
Sheekada wadda oo isaga kan ina Geelaha waa sheekada waa ka shishaysa, wasaan maqlay.
Waa garta.
Ma garanayo ma runba ma run maaha miya?
Waa iska imanaysa, waa imanaysaa.
War jira cakaaru iman doona.
Halkaas Halkaasay iska imanaysaa.
Ya.
Halkaasay iska imanaysaa.
Marka war jira cakaaru kale iman doonaa. Waa talabaade, wax anuu ina Geela u tegey horta khayr kama sugayo. Maalintii uu tegey ninka Firdhiye la dhahay hore uu Jabuuti tegaya, horta anigu maalintaasaan kambar yaroo gaaban ku fadhiistay, because qof ina Geela u tegay horta khayrka waxaan oo dhan meesha maamulada xaafadahan isagaa macallin u ah. Miyaad aragtay mid walba xaafadiisii buu kusoo ururiyaa meesha yar, naagtiisii, wuxuu dhalay, wuxuu ilmaadeertii, waa shaqadiisii baa ka socota Soomaalida dhexdeeda. Intaasay kasoo qaataan, ila wax kale meesha kuma hayo. Hadduu wax kale meesha ku hayo oo Soomaalina ku hayo, horta reer Jabuutigii gebigoodaba 40 milyana muu wax u qabto? Waxaasoo lacagaa soo gasho, waxaasoo waxa jooga, maxaa la yidhahdaa, ciidamadii adduunka oo dhan baa meesha saldhigya ku leh. Qof kastoo reer Jabuuti guri iyo gaari maba shaqeeyanba qof kastoo reer Jabuuti. Haddana waa adiga arkay marka lasoo duubaya say dadkaas u egeegiinaysan yihiin. Marka hadduu Soomaali naf u hayo kaasu, reer Jabuuti horta muu hagaajiyo oo wax u qabto? Ilaa ninka waxaa la ninka kabaha ku tuulanaysa kabihiisaa la eegaa, tiisa daryaalaana ku kale ku dara. Anigu marka nin u tegey ina Geele, anigu shacabka Jabuuti ma haysta iyo reer Jabuuti toona, because iyagii baaba dhibaataysan. Anigu ninka madaxdaa baan ka hadlaya, laakiin ciddii u haysata dee u qaadanaysa iyadii u taala, ila Soomaalida waa dhaqankeedii, ceebteeda waa caadigeed.
Sida kuwanba loo difaacayo, sida kuwanba loo difaacayo, qaar baa reer ku difaacaya dee. Ila waxan waa wixii
Yaa weligood ba waxba dhigama gelin, aniga waxba kolley igama gelin, waxa uu taala aniga maaha. Marka wax ina Geelle u tegey anigu kolley kaba sugayo wanaag iyo sharaf, hadduuba soo sumeynay nabad uga soo noqdaan. Taasaa baan u malaynaya inay alxamdulilah tahay haddaan sun loo soo qasin.
Haddaan Biyogelin baanay ku dhicin dee.
Ma garatay?
Ha, haddii ay wanaag jiro oo meesha wax laga hadlayo oo wax cad oo run oo xaqiiqa laga hadlayana, maxaa loo qarinayaa? Ilaa labadii qoloba waxay leeyihiin mala arkay, ma is arkayno iyo lama hadlayo, islama hadlayno. Why? Sabab maxaa ku jira meesha? Marka qurun baa ku jira iyo qashaabiir baa meesha ku jira, ma garatay? Firdhiyana kuma dhaco waxaan dadkaas iyo dalkaas rabo inuu soo qaado. Isagaa fudud, because isaga ma jeclina dalka iyo dadka iyo deegaanka iyagaan jecelahay.
Sax.
Shiksi ma jeclin iyo shaksiyaadyo ma ku dhaco isagaa. Wallaahi maqan hadduu waxa aan dalkaa iyo dadkaa dan u ahayn oo waxay deegaankooda u hagaajisteen oo shuftadii joogtay uga saareen waxaan ahayn hadduu keeno, isagaa fudud.
Subeer Awal
Ma garatay?
Waa gartay.
Intaasaan abti oo dhahaya mid kaloo yar waan ku gabagabaysanayaa, warkayga waa iska badan yahay.
Haye.
Mala in badan baad ku jirtaan oo haddaan soo dhacay Haddaan imiye.
Wado. Wado abti.
Midaan ku gabagabaysanayo nimanka madaxda ah, khaasatan kuwa Daaroodka ah iyo kuwa iyo ninka la yidhahdo Xasan Sheikh. Ani intaaba waan ka hadla, maraan magacyo ugu yeedho, maraan maago, maraan waxaan doono waan ka hadlaa. Xaafadaha kale laakiin ma jeclin inaan ka hadlo, because xaafadaha kale dee waxaanan uga hadlayn, xaafad walbi dee waxay xaafad ugu gudubtaa waa xasarad. Deni waxaan uga hadlayaa maadaama magacanaan wadaagno, deegaankana waa wadaagnaa. Dad baa marka Deni laga hadlo u maleeya in Majeerteen laga hadlo iyo laga hadlo Puntland. Deni Puntlandna maaha, Majeerteen, Majeerteenna shaqsiguu ka yahay, ma garateen? Marka cidda xanuunsanaysa ee markii Deni lasoo hadal qaado u malaynaya in reer laga hadlo, reer laga hadlayo iyo degaan laga hadlayo, cadhadiina u dhinta iyo doqoniinadiina iyo dulinimadiina iyo cuqdadiina iyo xiqdigiina u dhinta. Deni baan ka hadlayaa. Midka kaloo cuqdada qabo, madaxa cad oo Wasiir Xuunsho la dhahona waan ka hadlayaa ee cuqdada qaba ee Siyaad Barre oo 40 sano ka hor dhintay daba soc xilligaa inta adduunku ciil iyo adduunyadoo dhan baa is wada marisay oo ka tagtay oo iminka wada walaalo wax wada qabsata adduunyaan dadaan shaqaba isku lahayn oo waxba wadaagin, magaratay? Marka dadkaana intaasaan sheegayaa. Deni goortuu shalay iyo maanta markuu saxsanaa ha noo sheego.
Sheego.
Axmed Madoobe ha noo sheego markuu saxsanaa, ma shalay mise maantuu saxsan yahay?
Saxsanaa. Shalay.
Xamsi ma shaluu saxsanaa, ma maantuu saxsan yahay? Ha noo sheego, ha noo sheegeen, ma garatay? Sida anagu dee dad waalwaalan ma nihiin oo marba dhinacay waxay iyagu sheegaan anagu dee ma raacayno, ma raacno dee. Anagu caqliga, anagu caqli iyagu nooma aha dee. Anaga caqli baa Ilaahayna siiyey, bini aadan kalaa nahay halkaa jooga, iyaguna waa dad kale, anuna dad kale nahay, because qof walba qof caqligiisa ku shaqeeya. Laakiin dadkii qofkii qof caqligii ku shaqeynaya isaga u taala. Marka kay saxsan yihiin ha noo soo sheegeen. Madi maqlaysa abti?
Ha ha.
Shalayna Xasan Sheikh wuu wanaagsana, maantana wuu xun yahay, ha noo soo sheegeen, magaratay? De ninka la yidhahdo Xamse, shalay Axmed Madoobe wuu fiicnaa, maantana wuu xun yahay, ha nooga soo jawaabo. Ma shaluu waalaa, ma shaluu doqon ahaa, ma shalay fariido ahaayeen, ma maantay waalan yihiin? Su-aashaasaan anigu beri hore weydiiyey, mar hore hore, magarata, sanad ka hor baan su-aashaa weydiiyey, ha kasoo jawaabay. Denina waa la teliyo, tala yar baan u diray. Ilaa halkan ay meelahan ay ku wada jirjiraan social media dadka wada dhegeysta, iyagoo cibaado iyo cambaro iyo iyo magacyadii hore soo wada qaataan.
Hay hay. Indhadeeq iyo
Waa la ha, waa la teliyo, waxaan ku eri
Abtiin kora baa naqshada laga xaday, kora naqlaa laga xaday naqshade isagaa lahaa.
Ha, halkii way wada daawadaan dadka way ku wada jiraan meeshan. Magacyadii hore soo qaataan beri kuwii hore hore, ma garanaysaa?
Hay hay.
Marka intaasaan kusoo gabagabaynay. Markuu yimi, markuu ninka la dhaho Xamse yimi Lascaanood baa waxaan ku yidhi, or Lascaanood tag in iyo diida diida intaad leedahay Lascaanood tago. Haddaad runtaa tahay aad Xasan is haysataan, hadday doonto qabiil ha noqotee, taladaydu qabyaalad ba hoo ekaatay hadday rabtee, ilaa hadday qabyaaladayni xitaan uma qarsanaye. Lascaanood tag baan ku yidhi, labada nin la heshiiy, Axmed Madoobena doon, nin aan Daarood nahayn Hawiyen ahayn soo dhisa, hadday doon Raxaweyn ahaado, nin Raxaweyn soo dhisaan ku yidhi, maadaama iyagu maamul haystaan, oo kaba dhex qaada labada xaafadood ee nawaalay ee isximinaya qaatiga laga taagan yahay Soomaali nawaalay. Caqliga keenoo meeshaba ka dhex qaado, lafta gareen ama gareen kale soo dhisa, ma garatay?
Taladaas may xuntaa abti mise way wanaagsan?
Maya, Wallaahi waa wanaagsan tahay, ila waad aragtaaye.
Laha.
Ma jirto.
Adduunkaaba abti, xitaa adduunkaa soo dhaweyn lahaa wallahi. Adduunka xitaa dadkaaba la shaqayn lahaa, bini aadamka kale iyo adduunka kala soo dhaweyn lahaa. Markii labadan xaafadood ee waalwaalane isximinaya sidii laba islaamood oo laysla qabo, maxaa la yidhaahdaa, dadkuna way xilka wadsi waxa la oran lahaa wax kaloo isbedela madha imanaya oo de yacni waa la soo dhaweyn lahaa maadaama labadii xaafadood ee waddanka wareeriyey laga wareejiyo. Marka dee ha niiclayso, marka niica halkaa niica ka guro oo qol yar ha ku xidhnaan. Annagu ma xagaanu geynaa dee? Ma caqli baa xagaa? Midda kalena dadka caqliga leh dadka waxay soo urursadaan ka liitaa.
Inna lillahi wa inna
Ilaa ma ogolo qof caqli leh oo la taliya Oo wanaag ma doonayaan.
Ma ogola deerti, ma ogola wax kaa hordoobiya. Xagee ka doonaya?
Qof kastoo liita mid ka liito soo kaxaysanaya. Marka xaguu ka gaaraya wanaag iyo maxaa la yiraahdaa? Abti waan kugu dheereeye, bal waan arki doonaa insha Allah nimanka wada aqoonyahanka iska dhigaya.
Maya, waa sugaynaa, waa sugaynaa. Gabar baynu ugu fadhinaa abti. Adna baadi doonta.
Nin kasta intuu soo qaato abti suud caqli suud caqli aan suud ahayn.
Wasiirkii xeebaha. Ahey, waynu daawanaynaa inagu.
iyo Laptop iyo ma lahan, suud buu soo qaadanaya, aqoonyahan buu isleeyahay. Wuxuu soo afar xabo ingiliish oo kala qaloocana wuu ku hadlaya. Kamaba dambayso, intaasuba caqligiisba intaasu ku kooban yahay. Marka abti khayr baan kuu rajiyey insha Allah, waan soo gabagabeeyey. Raaliha wadaan kugu deeray alla maca.
Aad baad mahadsantay. Waa hagaag, waayahay. Muxuu yidhi? Ilaahu khayr ka dhig, khayr ilaahu ka dhig. Ilaahay waxaa dhibaatada wada ka qabo masaakiinta, yaa masaakiinta ka qabo. Bal nin loo tashanayo daawanaya ka war, nin loo tashanayo oo daawanaya. Muxuu yidhi? Qaar baad markaad been idiin sheegi maayo idinkiiyo Ilaahay toona. Meel baad soo gelaysaa aalad reer ku leeyahay, dabadeeto qofkaasi dan guudna ka hadli maayo, nin buu tuurta ku sitaa. Markaasuu yaa dee hebel baa arrinta ku oo hebel miyuu kaa leeyahay? Hebel yaad ahayd hebelow, ma reerkuu kaa leeyahay? Ma danta reerkuu kaa leeyahay? Miyaadan reerkii ahayn oo aadan danta wax ku lahayn? Ta dhibaatada socotaa horta ummadii ha idin baabi'isa. Nin taladiisii uu wax ku lahaa halkaa isagoo taagan dad kale ka tashanaya waa idiin dhammaatay oo aan erey odhan karay. Niman baa dee halkaa ku shirayayo oo maxay ka shirayeen? Dee reerkiyo. Oo adigu maxaad ahay? Adba shir qabade kale oo ka soo horjeeda kooda si la isugu yimaado. Ma jirto, ma jirto. Rag baa kufsada ee guruub bay isa samaynaya, WhatsApp bay isku samaynaya. Waa waxaan ka soo qalin jabiyey. Guruubaan ku jiraa ma jiro, meelaan ka hadlaa ma jiro, aalad mau soo galo. Guruub bay isa samaynayo, ka samaynaya waa guddoomiye xogaye yaa oo reerkii miye guruubkaasoo ku tooshoore ka hadlay oonaya inaga tuur oo miyada reerkii doonay. Horta dhibaatada socotaa Soomaaliya waa taa, ismana ogid. Yaa aqalkiiba yaa salaysaa buur alla yow sheega. Marka inta ay sidaa tahay arrin aad leedahay shuwaale ku tumanayo ee kala dilaalayo halkaasuu yidhi nooga dow. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaanan been idiin sheegin, saa idin maan marin, beenta ma aqaan, ma masaariifsado. Kiibaa leh haddaanu nahay Habar Jeclo intii ay halkan beeraha ku maqnaydeen iyo baloodhada ayaanu annagu yaa saddex xusbe la soo baxan. Aaladan aad iga dhegaysanaysaan ayuu yidhi ku yeedhi musainaa ka yaabi yeedhisaa. War waxaanaad ku hadlaysaa waa maxay? Shuwaallo dabadmeerka kaa biciida yaryanaya waa lay samaystay, waa ina agagas igaga rid, waa inay ka wada reebay shaxdii aan u dhigay. Waa sida hillaac buu arkay ka baxaya Xamar oo kaisu sii daayey. Al-Shabaab baanu nahay, Al-Shabaab baan idinka arkayade. Kaasay hor socdaanoo doonaya magacoodii inuu kufsado iyagoo taagtaagan. Boqorkii hadda waa ninkan la ku yeedhi waayahay. Xaggee markaa dadkaasi u socdaa? Kaasi hogaaminaya hal naaskeed nin gaadhaya oo dhulbaanti ma arki karaa imika? Xaar iyo bullaacad buu ku maydha, cid u dhowaanaysa qarmuunka wallaahi ma jiro. Hooyaday saasaa loo galaa buur. Markaa intay sidaa tahay in wanaag Iyo dadnimo ay abuuranto ha sugina. Waxaan idin leeyahay, arrin aad leedahay cidna haw daba fadhiisanina. Arrin aa leedihiin oo qof walowba magacaaga ha u daba fadhiisan. Haddaad u daba fadhiisato, baaba'aaga sug. Xaqana murna haka qadhaadhada, waa qadhaadho, waynu ognahay. Sii daa, iyagaa kala guran, iyagaa ku seexan, iyagaa kootarabaan ku dhegaysan. Yaa kootarabaan bay ku dhegaysanayaan, siday kootarabaan iibinayaan. Marka bal imika waxaan idin leeyahay, ilay waad aragtaane oo waad isku jiqe. Waxaan horaynu u nidhi aaladda uga sheegno, laba xaalo laba mid uun bay noqonayaan: beel ahaan in loo fadhiisto iyo maamul ahaan in loo fadhiisto. Midna ma ogola. Muxuu yidhi? Kala ahayn iyo isku hayn midna ma ogola. Maxaa la wadaa markaa? Waa mashruuc Shino Culay baa kuu keenaya Warsangeliyaad guryahoodii calaamadsatay. Dee aniga taasi waa haliga weyn buur, taasi waa haliga weyn. Ninkii ku sameeyey na waa Madheera oo ma hadli karo, damiin baa loo doonaya. Taasina waa haliga weyn. Waa ninkaa ku seexanayseen yaa kusoo toosayseen. Liibaan, Liibaan. Eg qofka adduunyada Ilaahay wax la yidhi, gocor baa intuu dhiil gilgilo oo meesha geel dee lagu waraabinayo, ninka wadaa ma cabo caanaha, waa ka xaaraan. Markaa wuxuu yidhi, gocor baa intuu dhiil gilgilo dhama gasiinkeed. Nin libtiisa nin xaqira dee ma jiro. Haddaydaan isxaqirayn Garxajisow oo aydan daciif ahayn dee oo heegooyin cusub aydan la soo baxayn, ninkan aad jaamac leedihiin waa iish maanta markii ninkaa mudx meesha yimi. Laakiinse ninkani waa ninkaa ku seexanayseen ee ku soo toosayseen, 70-ka magac u bixinayseen wey. Maantana noo halow, ya noo halow, bal isweydii ya. Marka ummaddani waa rogmad wey, isma dhaanto iyo dhasheed wey, isma dhaantiyo dhasheed weeyaan. Marka waxa weeyaan dadka ummad yahay, haddii aydan wanaagga isfarin oo wixii xumaanana iska reebin oo qofkan isticmaalka waxay odhan jireen nimankaa dee calan cas, ninka markay isticmaalaan ee reerkooda ilaa ubadkiisa ay socdaan isku diraan, sidii aad ogeyd dee inankii yaraa ee abwaanka ahaa ee ina abees sida loo galay, aabbihii loo isticmaalay aad ogeydeen ee makhraatiga leh ee ay kuu isticmaalaan cid walba ee meel kasta lagaa soo xidho iyo suuqa kugu sii daynaya, la cidi ku salaami mayse. Maxay u bixiyeen? Magacay ugu yeedhi jireen muxuu ahaa? Fardo laga degay, fardo laga degay, farda inta la isticmaalo lasoo fuulfuulay oo dee meel waliba daloosho oo dabeete la iska sii daayey, sida awrta reeradii la raro dee saamishirkaa inay u sii daayeen, ay kuleen abtaanuu nahay, annagaa wadanna Axmed Ibraahim, annagaa wadanna. Hadda waa ninka ay 40 sannadood raranayay misuu koran dhaqlina kuleeyahy anaa musharxi agey. Waayo wax laga arkay weeye, way raragana loo isticmaali jiray reerka. Marka raray iyo shuwaale iyo wax nooca iyo sac muraad iyo waxa noocaasa reerkoodii loo isticmaalo, ma kacayaa reerka? Waa nimankii inantooda geela ka soo dhacay la deganayd. Haa, waxaan ku qabanay Taalabuur oo yaa 11 reer biniinaya mid Abubakar Axmed waa boor. Waa nimankii guryahoodii iyo dee rinjiyadoodii iyo meelahoodii rafacayay iminkana. Ya marka xaggee lagu socdaa? Aad baan kuu salaamayaa. Bal xaggee lagu socdaa wey? Marka bal umaday hadaloo isweydiiyo, xaggaad ku socotaa? Ma jirto nin garanaya meel ku socdo. Waa la yidhi waa niyo heedhe, qaar baa meelaha ka lahaayo. Bal wakaasi xaqiiq danta guud intuu istaago yidhahda sidaa iyo sidaa, ma jirto, wallaahi ma jirto.
Nin waliba waxbuu tuurta ku sitaa aan shaqadiisa ahayn, dantiisa ahayn, degaankiisa ahayn ayuu sitaa. Bal iminka mid Solomada oo Kujara la yidhaahdo oo mar walba nima markii hore Habara washuu caayi jiray, bere hore way qabteen, gacantay ku dhigeen, biyo gelin. Habar Awal cidaan ahayn ba u hadli maayo. Waa ninkii lahaa dee halalaaya maxaabiista, way biyogeliyeen. Hargeysana nin garanaya unbaa garanaaye. Dadka reer eeg Hargeysa waxaa baabi'inaya dad Hargeysa. Dad Hargeysa macnaheedu waa nimankan bari iyo galbeed ka kala yimi aan reer Hargeysa ahayn ayaa baabi'inaya. Reer Hargeysa waa dadkii degaanka ay wasfahmaysaa, balse dad Hargeysa sidaa isu fahmaysaa? Ila gobol walba qof aan ahayn baa qabsadee oo kaga soo duulay tuulooyin. Xagee la qabanaya marka? Kaasaa doonaya inuu ka arrimiyo. Marka anagu yaabnay oo fajacnay oo si walba idinku sheegnay, si walba midda se imanaysaa waxa weeye sheeko dheer baa iman doonta oo nimanka Dhulbahante u taalla iyaga maxaabiistan ay seefgaraynayaan ee dadkii isticmaalayay doonayo in la dilo inay waraysi ka qaadaan inta u taalla. Waayo hadhow waxaa la doonayaa ninkaa Dhulbahanta in dhakada laga saaro. Dhulbahanta imka wuxuu ka cararayaa, uu leeyahay waa la toojargeeyo qasabba, ila way la isgaranaya, waa dad wada degan oo iska dhalay oo isgaranaya. Waayo qasab bay kaga keeneenoo iyagaa yidhi saa dhintay toojargareeya. Waan garanaya waxaa la odhanayo. Laakiinse hadday sii socoto, ballan waxaan ugu qaaday, ballan inaan qarxiyo anigu intaan u tago waraysto, iyadaan qori laygu hayn, iyadaan waxba laygu hayn, aan Dhulbahante u tago, aan idhahdo nimankaasaan waraysanaya, waxaan lagu laynayo aan dhegaysiiyo. Bal waa yahay wixii aad u dagaalamayseen ee ummaddan aad u laynayseen waa kuwa sidaa u hadlayee, maxaa jira? Markaasay qarxayaan anigoo xor ah oo aan la odhanayn waa la toojargareeyey oo aan la odhanayn waa lagu qasbay. Ballan waxaan ugu qaaday hadday sii socoto waa inaan anigu qarxiyaa oo lagu kala guuraa oo 360 ay dib saa isugu wareegtaa oo Habar Jeclo gudaheeda ay ka dhacdaa. Taasaa ii ballana. Habar Jeclo, Habar Jeclo haddii la waayi waayo aniga i qabsada, aniga i qabsada. Hadday sii socoto oo taasi sii socoto, haddaan qarxin waayo aniga i qabsada. Wax allaale waxay doontaa igu qaadato oo aan sidaa idinku soo fadhiisin, aniga i qabsada. Se Dhulbaante waxaan leeyahay arrinkaasaynu ka shaqaynaynaa, waayo idinku waxa ka baqaysaan baan garanaya. Waa la toojargareeyey, bal aniga iyay toojargareeyey ilaa halkaasaan imika kuba ka sheegayaa. Tii rimayga ka soo ridi lahayd isaa ee biyo waraaqda goyn lahayd haddaan samayn waayo aniga i qabsada. Hadday ka dhici weydo heedhade wartolow celka jooja dambe, aniga i qabsada. Waa la dayn waaye soo maaha? Waa inaan qarxiyaa, waa inaan qarxiyaa. Taasaa inoo ballana. Waayo wuxuu marka ay dhammaan weydo ee lagu celceliyo ee aad aragto ee carruurtiisii la isticmaalaya imika inay mudaharaad si aabbahood loo dilo, ballan baan ku qaaday waa in waxaan laga hadlayo iyagoo clear aanu soo dhignaa. In badan bay madow ku meeraalaysatee, madow ayay saa ugu wareegaalaysatay. Iftiinka haddaanaan u soo saarinna qabsada. Waayo in badan baanu la hadalnay, aanu nidhi war ka daaya geemka, joojiya, waar joojiya hasha yaree baadidaa eryanaysaa. Yaa waa la diiday, waa qaraxyadii. Haddii dadku yaabi waayo koonfur ilaa waqooyi ilaa kuwa qurbaha jooga munaafaqadda Ingiriiskaa liifa, anigay qabsada oo Ingiriisku jeerar u samaysan waayo. Waayo hadalkeedii wuu bata, hadalkeedii wuu bata.
Waynu daawanaynaana. Bal Jabuuti leh ka degdegi mayna dee, sugaa layaa, sugaay, hala sugo, ya hala sugo, hala sugo, waa sugaynaa. Bal Jabuuti iyo waxay ku beexaanto iyadana waynu sugaynaa. Ya waa la sugayaa. Shirkani wuxuu ahaa wuu imanayaa. Ya bal waxaa laga wada hadli doonaynu eegana insha Allah bismillaahi kariim. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya kiina wakaa dadka tahriib buu bilaabay 25,000 inuu dadka ka qaado, uu yidhahdo Yurub iyo baa laydin geynayaa, halkaasay maamulkii marayaa. Wakaa dee aan eegno aayaha dambiya waxay ku eedaanto. Sidaasaa rogmadka eego. Itoobiyana Ilaahay baa baabiiyeyba dadkan, Ilaahay baa, waayo ummad xalaala ku dhex jirta oo intaa tasbiixda saare laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, astaqfirullah ayaa Ilaahay ku badbaadinaya. Ee maamul Ilaahay maamuladoodan Ilaahay ku badbaadin maayo. Ummaddaa ku dhex nool ee Ilaahay u sujuudaysa caynkan ayaa Ilaahay ku badbaadinaya. Ee waxay ula hadheen dadkan wallaahi ma jirto, wallaahi ma jirto wax loola hadha anigu ma hayo. Markaa saaka warkaa Jabuuti waynayna siiyey, bal waynu daawanaynaa, bal waynu daawanaynaa. Yaa marka sac gabiilayow wariya Ciisaa inantayada caaya, Ciisaa caynkan, miyaadan aalad u soo gelin inantiin qoodhiin iyo xeladiin iyo xinintiin waa macooye. Nin islaamah amase xalaala ma kuula egyahay? Qatra abeeso iyadaa ninka caynkana, iyadaa ninka baabiisay. Ilaahay baan kugu dhaariyey markuu inantoodii sidaa ula hadlayo ee isagu uu leeyahay habara walo Sacad Muusana, inan Sacad Muusana saa ula hadlayo, waxay doonta ahaato. Imika weli miyaad aragta inantaa yaree goosha ah ee Ilaahay barakeeyey anoo soo hadal qaadaya? Wiga xaaraante way hablaanu leenahay de. Ma nin baa caarkiisa waa kuwaad ku xishoon lahayd, kaga xishoon lahayd. Halkan imika wax soo qorqoraya lama juuqumaanaan odhan, waanu garanayno dee, heblo u garanayno, waayo nolooma dhigin dee. Nin aan nin ahayn xitaa Soomaal mahmahda Soomaaliya talla, nin raga, nin raga naagi ka adag, nacasna naag ka adag. Baladee mahmaahda Soomaaliyeed waxaa la Soomaalidu been ma maahmaahdee, been way sheegaa. Nin raga gabadhi ka adag de, laakiinse nacas gabadha wuu ka adag yahay. Mahmaahda daqiiqdii aan soo mis maadaa cunay ila waa nacase. Ninka saraga wuu cararaa, ninka raga wuu cararaa. Waa ninka halkaa inantooda soo fadhiistay ee u kala tiriyey ee googaradeedii, duluceedii, nigiskeedii, foodadeedii, gambadeedii, kabeheedii halkaas soo dhigdhigay, aan habara walla juuqu lahayn. Way sida hablaha loola tirsaday yaqaaniin. Mid weyn oo Ciidagale gacanta gooyey ayaa yidhi inan baa iska celin kari weydeen. Hadda waa inantoodii u odhan lahaa aamuxsho barragga yagiina ka waran, inantayadii baa saale, waaba ku faanayaaba. Ilaahay baan ku leeyahay Soomaali mayi. Waa su'aal jawaab la idinka idin taallaa. Ya sokay xididku ceeb qarin jiraan, qarin jirin suuqa. Nimankii ablaa qabay maxaa qoorta ku gelay? Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, sac Gabiile inantoodii buu dhigdhigayey. Walay googaradeeda saasay u eg tahay oo waa googaradda caynka iyo caynkaasa, nigiskeedu saasuu egya, ya xiisayadaa maagmaagta. Dhaqan ka xun maanaan arag. Rag baa hablala tirsanaya. Dhaqankaasi dhaqan aan anagu leenahay iyo dhaqan Soomaaliyeed maaha. Ninka ragii gabadha wuu ka cararaa iyadoo eryanaysa iyo maqaaxiyaa ka saarta gugugugugum soo cararaa, mise weger bay la daba taaganta. Waa ninka ragga dee nacaskol intuu soo fadhiyo la feertama hirdin la dhacaa. Markaa sac Gabiilay inantiisa uu dhalay Xabashi baa afar ka dhalay raislaa.
Xabashi hilib ceedhin maaha Orom. Oromku waa nin islaama. Amxaar, Amxaar baan ku Melilig dirkiisii afar kuwaasina waa fidayaan dee, oo ilmo sac gabiilay bay noqonayaan. Saa loonaya waa Isaaq iyo miday inani soo jiiday yaa bal ku degto uuro noqo. Kala baxa, kala baxa, mala kala bixi waaye. Kala baxaan idin idhi, kala baxa, fud iyo faar ha loo kala baxo. Isaaqii caadiga ahaa iyo isaaqa dambe, saaqii hore iyo isaaqa dambe inoo kala saara. Yaa kuwa cawtal dariiqa noqday. Waxaase iigu daran tahay habar yoonistan uurka haddana ka gubanaysa, ololaysaan hadli karay, aaladana ka doobi jiray. Miyaanay rugmad labaad ahayn nimankii doobiyey? Edeb iyo ashcaar maya iska fadhiya, intaasun baynu bidhaansanaynaa. Yaa bal aan eegno ayaha dambe iyo waxay ku eedaanto. Intaasaynu saaka Soomaaliya ku soo gabagabaynaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Isaarageena dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.